Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada falanqeynteena caawa. Waxaynu kaga hadli doonaa safarka madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni uu ku gaaray magaalada Badhan oo ka tirsan gobolka Sanaag. Madaxweynuhu waxa uu halkaasi uu kulamo kala duwan uu kula qaatay qeybaha kala duwan ee bulshada. Socdaalkiisa iyo waxyaabaha uu daarnaa iyo khilaafaadka markaasi ka jira gudaha magaaladaasi iyo saddexda maamul oo isku haysato ayaana diiradda aynu ku saari doonaa falanqeynteena caawa. Cabdi Axmed Xuseen ayaa qeyb gala. Cabdire, soo dhawow. Madaxweyne Deni waxa uu gaaray magaalada Badhan, halkaasi waxaa ka jira khilaaf xoogan oo u dhexeeya saddex maamul, waxaana dadka deegaanku ay ku kala qaybsan yihiin arrimaha maamulkan, iyadoona madaxweyne Deni uu u kurgalayo xaaladahan. Bal maxaa ugu dambeeyey?
Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni iyo wafdi hogaaminaya ayaa maanta waxa ay gaareen magaalada lagu magacaabo Badhan oo ka tirsan gobolka Sanaag, islamarkaana halkaasi waxaa kusoo dhaweeyey mas-uuliyiin kala duwan. Ammaanka magaaladaas ayaa si weyn loo adkeeyey, iyadoo maanta ciidamo horudhac oo ah madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ay subaxnimadii hore saaka ilaa duhurnimadii maanta ay ku qulqulayeen magaaladaasi. Markan waxay u muuqataa in gobolka Sanaag ay uu ka bilowday weji kale oo siyaasadeed, iyadoona gobolkan ay inta badan ay ku loolamayeen madaxda maamulada Puntland, Waqooyi Bari iyo sidoo kale maamulka Somaliland. Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni waxa uu markii ugu horeysay uu kulan gaara la qaatay odayaasha dhaqanka magaalada lagu magacaabo Baran ee gobolka Sanaag. Intaasi kadib waxa uu dhagax dhigay mashaariic horumarineed, isagoona xarig ka jaray xarumo muhiim ah oo halkaas laga hirgeliyey. Xarumaha uu xariga ka jaray waxaa ka mid ah taliska ciidamada milatariga ee gobolka Sanaag oo laga dhisay halka lagu magacaabo magaalada Badhan ee gobolkaasi, waxaana halkaasi uu salaan kaga qaatay cutubyo ka tirsan ciidamada halkaasi ku sugnaa. Inta badan magaaladaasi waxaa maanta si weyn loo adkeeyey. Toddobaadyadii ugu dambeeyay magaaladaasi waxaa ka dhacay mudaharaadyo lagu diidan yahay safarka madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, oo markii ugu horeysay dib u doorashadiisa ay tahay in uu gaaro gobolka Sanaag, gaar ahaan magaalada lagu magacaabo Baran. Baran mudaharaadyo ayaa ka dhacay, in ka badan 20 qof ayaa la sheegay inay ku jiraan xabsiyada magaaladaasi, qaarkoodna waxaa la sheegay in dhaawacyo la gaarsiiyey oo mudaharaadyadu ay khasaare kasoo gaareen. Magaalada lagu magacaabo Badhan saacadihii ugu dambeeyay ama maanta si weyn ayaa loo adkeeyay ammaanka magaaladaasi. Waxaa shir gaar ah qaatay odayaasha dhaqanka oo isimada ah iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Waxaa la sheegay in madaxweynaha uu ka codsaday in Badhan iyo sidoo kale deegaanada kale ee gobolkaasi ka tirsan in ay ka tirsan yihiin maamulka Puntland, islamarkaana saami ay ku leeyihiin, loona baahan yahay in maamulada kale ee sheeganayo gobolkaasi inay ka madax banaanaadaan. Ballanqaad ayaa la sheegay in uu sameeyey, hase yeeshee waxaa la tilmaamay in shirar kale oo wadatashi ah maalmaha soo socda uu sii socon doonaan. Maamulka ama inta badan waxaa la sheegay in madaxweynaha maamulka Puntland safarkan ay ku weelinayaan siyaasiyiinta kasoo jeeda gobolka Sanaag si ay qeyb uga noqdaan arrimaha la xiriira gobolkaasi, gaar ahaan magaalada lagu magacaabo Badhan iyo xiisadaha halkaasi ka jira sidii ay u dami lahaayeen.
Waa gartay. Waxaynu ognahay in saddex maamul ay isku haystaan magaalada Badhan. Madaxweyne Danina maadaama uu halkaasi uu tagay, maxay tahay ujeedadiisa iyo waxyaabaha socdaalkan uu la xiriiro?
Saciid Cabdulaahi Deni ayaa safarka ku bixinaya, waxaana arrintan kusoo aadeysaa iyadoo khilaaf weyn uu xilligan ka dhex taagaya maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Puntland. Dhinaca kale, war-saxaafadeed ayaa kasoo baxay maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Waxa ay si weyn uga soo horjeesteen arrinta la xiriirta safarka madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni uu ku gaaray magaalada lagu magacaabo Badhan. Waxay sheegeen in Badhan iyo guud ahaan gobolka Sanaag ay ka tirsan yihiin maamulka Waqooyi Bari oo saddexda gobol uu ka dhisan yahay, loona baahan yahay in madaxweynaha maamulka Puntland uu ku ekaado gobolada uu maamulo, islamarkaana saamigii iyo sidoo kale waxqaybsigii mar hore lagu kala tegay. Inta badan waxaa la sheegay warka kasoo baxay maamulka Waqooyi Bari in Baran ay kamid tahay magaalooyinka rasmiga ah ee maamulka Waqooyi Bari oo maamulo, islamarkaana odayaashii iyo sidoo kale siyaasiyiintii iyo xildhibaanadii iyo wasiiradii dhammaanba ay ka tirsan yihiin maamulka Waqooyi Bari, dowladda federaalk Soomaaliyana ay hoos tagaan. Maamulka Puntland waxaa lagu eedeeyey inay kala qaybinayaan arrinta la xiriirta dadka Soomaaliyeed midnimadii, maadaama Puntland iyo sidoo kale dowladda federaalk Soomaaliya uu khilaaf weyn u dhexeeyo. Taasna waxaa la sheegay inay soo dedejinayso in dagaal gacan ka hadal uu dhaco. Waxaa loogu baaqay madaxweynaha maamulka Puntland in sida ugu dhaqsiyaha badan uu ka baxo gobolka Sanaag iyo sidoo kale guud ahaan magaalada lagu magacaabo Badhan oo maanta gaaray. SSC Khaatumo, maamulkii la odhan jiro hadda loo magacaabay ama loo bedelay maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya, wuxuu xajinayaa gobolada uu ka tirsan, gobolada uu maamulo oo Sool iyo Sanaag iyo Cayn ah. Waxaana uu tilmaamay in ay marnaba aqbali doonin safarka madaxweynaha maamulka Puntland, isla markaana ay ka hortegi doonaan, waxaana la cambaariyey safarkaasi.
Waa garta. Ugu dambeyn marka, Cabdire, ma la isdhihi karaa socdaalka madaxweyne Deni waxa uu kusoo aadayaa xilli markaasi maamulka Waqooyi Bari ay warar ay ka soo saareen arrintan iyo in Somaliland sidoo kalena iyadana ay qeybo ka mid ah deegaankan ay sheeganayso, Puntlandna ay leedahay deegaankeena ayuu ka tirsan yahay? Marka socdaaladan iyo arrintan maxay soo kordhinayaan safarka madaxweyne Deni?
Gobolada ama gobolka lagu magacaabo Sanaag waxa uu dhibano u yahay saddex maamul oo isdiidan oo deegaanada ama degmooyinka iyo deegaanada kale ee goboladaasi maamulaan. Gobolka Sanaag waxaa dhinac ka maamula maamulka Puntland oo safar ayuu ku jooga madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Dhinaca kale gobolka Sanaag waxaa dhinac ka maamula maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya, iyagana mas-uuliyiin iyo sidoo kale madaxdii matalaysa ayaa magaalada Laascaanood ku sugan. Dhinaca kalena waxaa ka maamula maamulka Somaliland oo sanadihii ama 20kii sano ugu dambeeyay deegaano iyo degmooyin ka tirsan ee gacanta ku hayo gobolka Sanaag. Marka Sanaag waxaa la sheegay inuusan ka jirin horumar badan, dhismayaal badan. Inta badan waxaa la sheegay in dagaalo gacan ka hadal mararka qaarkood ay dhex maraan labada dhinac oo Puntland iyo sidoo kale Somaliland haba ugu badnaadaane. Waxaana la sheegay in gobolkaasi ay inta badan ragaadiyeen iska qabsiga maamul ee dhinacyadan ka jira. Maamulka Somaliland waxa uu sheegay in Sanaag ay tahay mid ka mid ah gobolada ugu muhiimsan ee ay maamulaan Somaliland. Dhinaca kale Puntland iyagana waxa ay tilmaameen in iyagana ay tahay meelaha ugu muhiimsan oo gobolka ugu muhiimsan ee deegaanada maamulka Puntland uu gacanta ku hayo. Arrintaas sidoo kale waxaa iyagana ka hadlay maamulka Waqooyi Bari, iyagana tilmaamay inay yihiin gobolka keliya ama gobolka ugu kheyraadka badan dhinaca macdanada iyo sidoo kale xeebaha ee gobolkaasi Sanaag iyo sidoo ama goboladaasi. Puntland xalay war ka soo baxay waxaa si weyn loogu faafiyey baraha bulshada. Wasaaradda warfaafinta maamulka Puntland waxay soo saartay war ah inaysan jirinba guud ahaan maamul yidhaah Waqooyi Bari ee Soomaaliya, isla markaana arrintaas waxay abuurtay dood adag iyo sidoo kale dhaleeceyn xoog leh. Wasiir dowlaha wasaaradda warfaafinta maamulka Puntland oo hadlay waxa uu sheegay in Puntland gobolada hadda ku magacaaban maamulka Waqooyi Bari ay yihiin goboladii rasmiga ah ee lagu aasaasay dowladnimada maamulka Puntland, loogana baahan yahay in la ilaashado. Arrintaas waxay abuurtay cari xoog leh, iyadoona sidoo kale dhaleeceyn lagala kulmay safarka madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Marka isqaqabsi maamul iyo sidoo kale awood sheegasho ayaa ka bilowday gobolkaasi. Safarka madaxweynaha Puntland waxaa lagu sheegay inuu yahay mid uu ugu gol xaaranayo xildhibaanada dowladda federaalk Soomaaliya ee deegaanada matalo. Waxa uu Puntland dooneysaa in xildhibaanadaasi laga soo doorto deegaanada maamulka Puntland. Iyagana waxaa la tilmaamay in dhinaca kale Waqooyi Bari ay dooneyso in laga soo doorto magaalada ama gobolka Waqooyi Bari ee Soomaaliya, caasimadiisa magaalada Laascaanoodna inta badan ay ku shaqeynayaan. Waxyaabahaas ayaa ugu waaweynaa safarka madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni.
Guud ahaanna intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa falanqeynteena caawa. Waxaynu kaga hadlaynay socdaalkii madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni uu ku gaaray magaalada Badhan oo ka tirsan gobolka Sanaag. Waxyaabaha kasoo kordho socdaalkan barnaamijyadeena dambe ayaan iskula wadaagi doonaa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.